Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba ah oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada habeennimo oo xiliyadan oo kale aad daawataan sheekooyin xiise badan aan kusoo qaataa oo ay ka mid yihiin falanqaynta warbixinadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Manchester waxay markaasi hadda bahdilkii ugu weynaa ku samaysay Marcus Rashford, nambarkiisiina ciyaartooy kale ayaa la siiyey. Suuqa fashilkii ugu weynaana Barcelona iyo Nico Williams ayaa markaasi uu dhex maray, heshiis weyn ayuuna kooxdiisa ninkan u saxiixay. Thomas Parteyna waxaa loo haystaa kufsi xilli Arsenal heshiiskiisii uu dhacay. Wararka la xiriira suuqa kala iibsiga Arsenal, Manchester iyo Barcelona ayaan sidoo kale wax ka dhihi doonaa. Markii kugu horreysay muuqaalkaygu uu kusoo gaara haddii ay tahay, soo dhawow, subscribe noo saar channelka, saaxiibada noola jooga haddii aad ka mid tahana muuqaaladana sii gudbi oo like, share u dheh saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha caawa iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Manchester United ayaa la soo siyaxatay weeryahanka lagu magacaabo Matheus Cunha, kaasi oo kaga soo biiray kooxda Wolverhampton Wanderers dhowaan. Waxaana la yaab noqotay in nambarka 10aad ee Marcus Rashford la guddoonsiiyey, islamarkaana kooxda xilli ciyaareedka soo socta uu u xiran doono. Waa nambar laga jecel yahay kooxda Manchester United, kaasi oo ay soo xirteen halyeeyo waaweyn sida Ruud van Nistelrooy iyo xidiga lagu magacaabo Wayne Rooney. Marcus Rashford ayaana ahaa xidigii ugu dambeeyey ee maaliyadda nambarka 10aad ee kooxda Manchester Wayne Rooney ka dhaxlay. Haddaba Matheus Cunha ayaa qaadan doona xilli Rashford weli uu u diiwaan gashan yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Intaasi kadib Manchester tababare Ruben Amorim wuxuu ka fasixi doonaa ilaa iyo shan ciyaartooyaa la leeyahay, kuwaasi oo albaabka la tusi doono. Waxaana ka mid ah Antony, Alejandro Garnacho, Marcus Rashford, Jadon Sancho iyo Malacia. Fabrizio Romano ayaana ku soo warramaya dhammaan shantan ciyaartooy hadda inay suuqa yaalaan oo kooxdu lacaga ay ku daydayayso. Waxaa sidoo kale kooxda Manchester United xilli ciyaareedka soo socda ay heli doontaa shax u qalanta tababare Ruben Amorim inuu hirgeliyo taatikadiisa, waxaana uu ku ciyaari doonaa nidaam ciyaareedka 3-4-3: Gulhaye Onana, Yoro, De Ligt iyo Martinez oo difaaca ah, Amad Diallo, Ugarte iyo Fernandes oo lagu daray Dorgu oo dhexda ah. Sidoo kalena xidiga Mbeumo, Matheus Cunha ayaa weerarka ciyaari doona. Welina waxaa la baadigoobayaa nambar 9ka ku habboon halkaasi. Ma wuxuu noqon doonaa Victor Gyokeres oo kooxdan si weyn maalmihii lasoo dhaafay loola xiriirinayay ole Manchester haddii sidan ay kusii yeeshaa Victor Gyokeres, cid albaabkeeda garaaci doontaa ma jirto seasonka soo socdaa. Wejiga hore koox ka diyaarsan ayay noqon doontaa haddiiba Mbeumo, Cunha iyo Victor Gyokeres afka hore uu tuurto Ruben Amorim. Koox laga caanamaali doono Manchester ma noqon doonto sanadka soo socda, faraha loogu guban doonaa. Dhinaca kale, suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Arsenal ayaa dalab 81 milyan oo euro ah waxay ku doonaysaa xidiga Rodrigo ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Los Blancos ayaase la filayaa in dalabkan ay ka dhiga adeegto, iyadoo ku adkaysanaysa in lacag 100 milyan ah ay u baahan tahay marba haddii uu baxayo ciyaartooyga caalamiga ah ee dalka Brazil. Sida ay ku waramaysa majalada RM, madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Florentino Perez iyo tababaraha kooxdan Xabi Alonso labaduba waxay isku raaceen in la iibiyo xidigan garabka ka ciyaara ee Rodrigo. Waxaana warbixinada soo baxaya hadda ay sheegayaan in Rodrigo uu dalab 81 milyan ah uu ka helay kooxda The Gunners ee Arsenal oo maalmihii lasoo dhaafay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda aad kaga baadigoobaysay. Wararka kale ee kooxda Arsenal waxaa qayb ka noqonaya xidiga lagu magacaabo Cristhian Mosquera oo difaaca ka ciyaara, kaasi oo kooxda Valencia ka tirsanna warweyn ayaa ka soo baxay. Valencia waxaa hadda albaabkay u furtay in Cristhian Mosquera uu adduun dhan 25 milyan ugu biiro kooxda Arsenal. Sky Sport ayaa ku soo waramaysa in ciyaaryahankan hadda ujeedkiisa keliya uu yahay inuu xirto maaliyadda kooxda Gunners. Inkastoo kooxda Arsenal ay si weyn u baadigoobayso, horena heshiis ay ula gaartay, haddana wuxuu isagu qayb ka yahay tiro ciyaartooy oo kooxda Gunners dib ay u dhigtay saxiixooda kadib markii uu geeriyooday xidiga Liverpool ka tirsanaa ee Diogo Jota. Isla wararka kale ee Arsenal waxaa qayb ka ah xidiga Crystal Palace iyo xulka England ee Eberechi Eze Ayaa u muuqda mid bartilmaameedka ugu sarreeya u noqonaya Arsenal xagaaga, waxaana uu la hadlay saxaafadda isagoo yidhi: "Waxaan rabaa inaan ka dhaqaaqa Selhurst Park." Sky Sport ayaa ku soo warramaysa wadahadallo guulaystay inay dhex mareen saraakiisha kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Arsenal iyo wakiilada ciyaartooyga Crystal Palace ee Eberechi Eze. Arsenal ayaa isbedelo badan waday inay samayso seasonkan, iyadoo oo ay ka go'an tahay inay ku guulaystaan horyaalka England ee Premier League oo muddo ku dhow 3 sano malxiisayaal ay ka noqonayeen. Booliiskana magaalada London waxay ku soo oogeen Thomas Partey dacwo. Laba kiis oo kufsiya oo la xiriira hal dumar ah ayaa loo haystaa. Sidoo kale saddex kiis oo kufsiya oo la xiriira haweeney kale oo labaad ayaa loo haystaa. Mid ka mid a kufsigan ayaa markaasi waxa uu ahaa mid uu u adeegsaday si awood leh ayaa lagu yiri. Baaritaanka Partey ayaa markii ugu horreysay bilaabmay bishii February 2022. Ben Jacobs ayaana ku soo warramaya hadda in kadib markii uu dhacay heshiiskiisa kooxda Arsenal, ninkan meel cidlaa laga helay oo haddaba suurtagal ay tahay gebi ahaanba saaxaddii kubadda cagta Thomas Partey inay soo dhammaatay, maadaama falal aad u foolxun oo ciyaartoydu markay ku dhacaan ka quustaan kubadda cagta hadda uu cagaha la sii gelayo. Barcelonana waxaa ku dhacay fashilkii ugu weynaa ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxaana la leeyahay Barcelona ceebta taaganba waxay tahay weligeed iyo allaheedba iskuma dayin inay la soo wareegto Nico Williams. Ninkan isagaa iska waalwaalaya mooye oo albaabka kooxda Barcelona soo is istaagayay, weligeedba kooxdu iskuma dayin inay la soo siixato, albaabka ayaa laga dhaqaajin waayey isaga. Laakiin majalladan lagu magacaabo Marca waxay leedahay Barcelona daacadba uma ahayn saxiixa Nico Williams, isaguna wuu ogaada taas ilaa Jimcuhu u qabtay, kadibna heshiis weyn oo ilaa 2035 ah ayuu ku abaalmariyey kooxdiisa kubadda cagta ee Atletico Bilbao inuu kula sii joogo. Marka sheekadii la xiriirtay Barcelona iyo Nico Williams way iska soo dhammaatay. Intii aan soo sheegnana Ilaahay naga cafiyo, dembigay nagu ahayd. Barcelona ninkaan la siixanaysa, Barcelona waa soo dhow yahay, wax badan aan tabinay, laakiin waa waxaan ku fududaanay noqotay oo saxaafadoo dhanba ciyaaraha aad ugu fududaatay arrintan la xiriirta Nico Williams iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhanka kalena, kadib geeridii Diogo Jota ee kooxda Liverpool, waxaa qasab ah in qaybta hore ee weerarka kooxda Liverpool hal ciyaartooy lagu soo daro. Majalada Daily Mail ayaana kusoo waramaysa wariyahan reer Sweden iyo kooxda Newcastle United Alexander Isak inuu noqon doono shakhsiga ugu dhow ee kooxda Liverpool ku biiri doona, waxaana uu noqon doonaa beddelka Diogo Jota. Liverpool hadda waa qasab inay hesho ciyaartooy ay markaasi ku bedelaan ninkan isagu shilka baabuur ku geeriyooday maalintii shalay ee Diogo Jota. Wararkaasaa ugu waaweynaa ciyaaraha caawa, iyadoo oo heshiisyo waaweyn oo suuqa ka dhici lahaa maantana dib loogu dhigay sabab la xiriirta geeridii Diogo Jota, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Guudaan daawadayaal, wararkeenii caawa iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan idmo muuqaalkan kan xiga inta ka horeysa, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.